Halkan waa telefishinka S24. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelinay Caaqil Maxamed Macalin Naasir oo nooga warbixinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee Shabeellaha Hoose iyo dad dhowaan la sheegay in lagu xiray Afgooye, kuwaasi oo waday shirar siyaasadeed. Haddaba kulamadaasi iyo xaaladaha guud waxaan ka wareysanay Nabadoon Naasey oo nala soo xiriiray. Waa caaqilka guud ee beelaha Hawiye ee Shabeellaha Hoose. Caaqil, soo dhawow, bal waxyaabaha nala soo xiriirtay.
Aad Umahadsan tahay, waa salaama telefishinka oo shaqaalihiisa. Walaalo, wax kaloo dhib uma jiraan. Shabeellada Hoose dhibka haayo laguma haayo, asagaa isku haayo. Ummadda deganaa kala watar faruuq ah. Waxaan arkaya qolo dhehayso waxaan nahay Shabeellada Hoose, doy Shabeellahana waxaan ku dhisnay meesha la yidhaahdo Nairobi.
Waa garta.
Shabeellada Hoose uma baahno maanta in la kala jiyo qolo qaasa ay tuurta ku qaadato. Dadkeeda inay is-aqbalaan, isqaataan, maxaa naga maqan, maxaa inoodana in la yidhaahdaa la rabaa.
Haye.
Maamulka Koonfur Galbeed tabasho waa laga qabaa, dhaliilo waa laga qabaa, laakiin maanta in laga dhigo stone area laysku haysto in laga dhigo meesha la yidhaahdo Shabeellada Hoose. Anigoo ku hadlayo, anigoo ah caaqilka beeraha Hawiye, Hawiye ma qabo. Gobolkuu wax ka degan yahay dawlad la yidhaah, maamul goboleed la yidhaah Koonfur Galbeedaan dhisnay. Maamul haddii la dhiso, waxna waa ka qalloocdaan, waxna waa u toosaan.
Haye. Marka tabashooyinka badan oo dadka ay sheegayaan, bal ka waran, maxaa ka jira, maxaase xal loo helay, maxaana loo helin?
Waxaan kuu sheegaa, tabashooyinka hadday tabasha ay dhacdo, qaabka loo wajahaa ama wax qurxiso ama wax ku ciyaarto. Tabashada meesha la yidhahdo laga qabo Koonfur Galbeed oo reer Shabeellada Hoose ay ka qabaan, ayaga marka hore iskama warsan.
Haye.
Ayaga isma aqbalin, ayagaa isdiidan. Dad kala socdo tabashadooda meelna ma tagto, qaylay tagtaa, fawday dhashaa. Anigu waxaan qabnaa marka haddaan nahaa bahda Hawiye, haddii aan tabasho qabno annagoo heer gobola oo aan ahayn jufo gooniya, war gobolkan maxaa ka maqan, maxaa u qabsoomay, maxaa u dana, annagu inaan isdhaano waa qabaa. Sax, ma diidani Koonfur Galbeed in xoogaay tabashooyin xoogla laga qabo, ma diidani, laakiin in Koonfur Galbeednimadii shala la dhisay haddii lagu kala tegaayo meel la og yahay in oo laisla og yahay oo laisku aqbalay oo ay wanaag ka imaa waayo madaxda Koonfur Galbeed, wanaag hadduu ka imaa waayo ummaddan Shabeellada Hoose oo israacsan, in la yidhaha marka maxaan ku bedelnaa. Laakiin ninkii caroodaba inuu yidhaha maanta aniga waxbaan care, annagaa uga horreyna, khaasatan reer Hawiya uga horreeyey. Mana diidano Koonfur Galbeed inay wax ka dhisteen, ilaa iyo hadda inaan wax hagaajinaan rabnaa. In lala fadhiistaa la rabaa madaxdii, madaxweyne Cabdicasiis, ayadoo heer gobol oon reer hebel aan ahayn, la yidhaha gobolkaani waa khayraadkii Koonfur Galbeed, tabasho intaas iyo intaas iyo intaas iyo qaabkaas ahaana lagaa qabaa madaxweyne. Ma dhicin balaa inta baxday shalay. Waxaana kaloon kuu sheegaa, qowmiyadaha degan ee isla degan meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed ayagaa beenta safriya inta badan, inay wax umaadaan ayagaa u sababa. Annagu marka waxaan ogeyn Koonfur Galbeed maamul la yidhaha state Koonfur Galbeed oo saddex gobol ka kooban, madaxweyne hadda saacaddan ka yahay ninka la yidhaha madaxweyne Cabdicasiis Lafta Garaan. Waxaan ka qayb gelaynaa shir lagu wajahayo Cabdicasiis, gobolkan tabashow kaa qabaahe waxdhe waa ka qayb gelaynaa, laakiin wax dhinac socdoo maamul kalaa lagu dhisaa la leeyahay annaga wax naga suuraaba ma aha.
Waya, sidee u aragtaan marka barnaamijyada hadda la sheegay in ay jiraan oo Doy Shabeelle markaasi laga abaabulayo meelo ka mid ah Nairobi?
Wallahi hadday Shabeelle Nairobi hadday ku taalla ma og aniga, laakiin annagu hadda Shabeellada Hoosaan degannahay.
Aad iyo aad.
Qowmiyad feere ballaaranna waa nahay. Mana ogin doy.
Marka Odayaashiinan waxgaradka waa aan ka dhexgale, waxgaradkiinan gobolka ku sugan hadda oo xogogaal waa arrimahan, ma iska warsateen xaaladan hadda jirta sidii loo wajahayo, maadaama aad sheegteen inaysan maamulkan maamul kale in lagu dul dhisa aad markaas raalli ka ahayn? Idinku ma iska warsateen qolooyinkan, ma la xiriirteen mise ma idin soo xiriireen?
Waa isku daynay inaan la xiriirno, aan dhahno war aan u kaadino, aan aayarno, waa isku daynay. Sida aan dareemayana xalay shiraa la qabtaa la dhahaya, nooma suuro gelin oo kuma guulaysanin. Marka qolo qaas ahaan u aragnaa annaga oo intay meeshaas Baydhabo ka soo caroortay, caradiina dadkii wax lalahay ayna kula soo laabanin.
Oo ayaga meel gooniga ku carabaxayo hool galaan u aragnaa maahayna dad Koonfur Galbeeda oo ama gobolka Shabeellada Hoosea oo wax isla leh oo wax isla dareemay oo tabashadoodii inta la aqbali waayo go'aan qaatay ma aha. Doy Shabeelle hadda la dhisaayo ma aha, waa wax khaasa waayo.
Marka hadda taliska booliiska ama maamulka degmada Afgooye waxaa lala socda ama baraha bulshada lasoo dhigayay dadkii ka qaybgelayay kulan la abaabulayay in xabsiga loo taxaabay, dad baa dhaliilayay. Bal dadkaasi la xiray iyo waxyaabaha markaasi sidee u artan idinka ka marka maadaama maamulkaasi ay iyagu taageersanaayeen?
Nihow, xarigu horta wuxuu leeyahay habraac loo maro. Cidda la xiraayana waa in amba waaran lagu xiraa ama cid ka dacwoohayso markaas dacwo u qabto uu xiraa. Waa arrimo sharci. Xarig marka lagu yidhaha waa arrimo sharci, wixii aan sharci ahayn xoogay waa iska afduub. Aniga hadda ma ogi, warna kama hayo, sidaasaan baraha bulshada aan uga arkaa. Hadda ciddii la xiro gacan boliis ku jirto iyadaa la rabaa inay sharciyaddii ay horgeyso, eedaynta ay ku eedeynaysana inay la geyso caddaynayd ayadaa laga rabaa. Ama taliska guud ha ahaayo amba qayb kamida ha ahaato ama saldhighaas ha ahaayo. Marba hadday tahay xerig qof shacab oo la xiray amba qof aragtidiisa lagu xiray hadday tahay, caddaynaa la rabaa. Habraac uu leeyahay maxbuusku, habraac uu leeyahay iyo xuquuq.
Waaya, gabagabadii maxaa ugu baaqaysaa shacabka kaa daawanaya S24 xilligani?
Waxaan ugu baaqayaa shacabka iga daawanaya, khaasatan shacabka Shabeellada Hoose. Waan ognahay, waan dhaliishannahay habmaamulka madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo Koonfur Galbeed, layskuma diidana, laakiin inaan laga dhigin gobolkii gobol maalin walba murankiisa uu taagan yahay. Gobolkan wadahadal uu rabaa, wadahadal wax lagu wajahow rabaa, dagaalaa dhacaayo, waxauna ka dhex dhacaa dadka gobolkan wada degan. Dad ayagu is-inkirsanna waxba soo heli maayaan, adeer.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, nabadoone.
Aadaad mahadsan tahay.